بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wuxuu maanta darsigaan ka bilaabayaa aayadda 19aad ee Suuratul Mulki, wuxuuna ku egyahay aayadda 10aad ee Suuratul Qalam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aayadahan maanta cashirkeenu ka bilaamayo waxay ka hadlayaanin dadka Ilaahay hadalkiisa maqli waayey. Wuu leeyahay, war Ilaahay waa ka hor timaadeen oo waa idin jeednaaye, ma awood baa haysataan aad Ilaahay iskaga celisaan? Aman waa kuma, haadaa midka, alladii kaasoo, huwa isagu, jundun ciidamo ah, lakum idinka, ciidamahaasoo, yansurukum idiin hiilinaya, min duuni araxmaan, Allaha Raxmaankaa sukadiisa. Inilkaafiruuna gaaladu ma ahaanayaan, ilaa fii quruur, waa khatalan yihiin, wax khatalan oo kadsoon oo naf iyo shaydaan intay isu celiyeen qalbigii ka xadeen weeye. Taa xagga quwadda iyo difaacay ahayd, haddana dhankii cuntada laysaga yimid. Aman waa kuma, haadaa midka, alladii kaasoo, yarsuqkum idin irsaaqaya, in amsaka Alle hadduu hayo, risqahu risqigiisa, bal roobka ha joodiyo, waan abaarooni baa lagu hayn. Bal iskaba daaya, lajuu way taagmeen caasiyiintu, fii cutuwin qallafsanaan iyo kibir, wa nufuurin iyo carar ay xaqa ka cararaan. Halkan miithaal baa Rabbi keenay qofka mu'minkaa ee Alle rumeeyey ee raacay ee xaqa ku socday ee xaaraanta ka leexday, iyo kan caasiga ee gaalka ee xaqdarada ku socday ee Alla dafiray. Labada tilmaan ee la kala siiyey arag. Afaman qofka, yamshii soconaya, mukibban xaal uu yahay mid gembisan, calaa wajhihi wejigiisa korkiisa ku soconaya, mayaa ahdaa hanuunsan, am amase man qof, yamshii soconaya, sawiyan isagoo toosan oo taagan, calaa siraadin jid ku sugan, mustaqiimin oo toosan. Labadaa yaa kula quman? Labadaas wax laysla barbardhigo maaha, laakiin adigaa waxaa lagugu baraarujinayaa waxaa gembiga ku socda inaad ka caradhid, dadka qumanna aad ku dayatid. Halkan waxaa ka bilaabmaya adilo waaweyn oo layna tusayo, abaalsheegadna uu ku jiro. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa waxa Eebba ah, alladii axadka, ansha'akum horta idin abuuray, markuu idin abuuray dabadeedna, wajacala Eebba yeelay, lakum idinka, assamca maqalka, wal absaara iyo araga, wal af'idata iyo qalbiga wax lagu kala garto. Ilmuhu markuu dhasho maqalkaa ugu horreeya, aragu ilaa 7 ayaamood ilmuhu indhaha ma kala qaado. Garashadu goormay ammaan? Bacda maa shaa Allah, markuu Alla doono. Qaliilan waxa yar, maa aad u yar, tashkuruun intaa shukrinaysaan. Idinkoo waxaasoo nicmaha laydiin galay, shukrigiinu waa yar yahay. Qul dheh Nebi Maxamedow, huwa Ilaah, alladii Ilaah weeye, dara'akum idin firdhiyey, fil ardi dhulka idinku firdhiyey si aan isu ciriirin, wa ilayhi xaggiisa uunbaana, tuxsharuuna laydiin soo xashirinayaa. Inta laydin abuuro oo laydin soo bixiyo ayaa Alla laydiin keenayaa. Markii laydiin keenana wuu idinla xisaabtamayaa, dabadeedna wuxuu idinku abaalmarinayaa xun iyo sanba waxaad samayseen. Markii xashriga la sheegay oo gaalada wa ilayhi tuxsharuun la yidhi, taasay tacliiq ku sameeyeen. Oo wayaquuluuna waxay yidhaahdeen, mataa goormuu ahaan, haada alwacdu yabooha kan, in kuntum saadiqiin, rusushii iyo mu'miniintiyow haddaa run sheegaysaan muddadiisa bal noo sheega. Bal marka sida loogu jawaabay arag. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Innama alcilmu, ogaanshaha la ogaado waqtiga cadaabku imaanayo, cinda Allaahi, Alle agtiisa buu yaallaa. Wa innamaa, in kale maahane, ana anigu nadiirun, mid digaaya uunbaa ahay, mubiinun, oo digniintiisu ay caddahay. Shaqadaydu waxaa weeye inaan idinka digo maalinta xashri la yidhaahdo oo la kulmi doono oo la xisaabtami doono inay jirto, laakiin goormay tahay Ilaahay baa og. Kolka cadaabkii laga digayay oo lala kulmay arag. Falamaa goortii ra'aw ay arkaan cadaabkii looga digaayay zulfatan, cadaabkii oo dhow. Marka loo dhoweeyo mu'miniinta jannada, iyagana cadaabkii baa loo dhoweynayaa, waa lagu kaxaynayaa. Sii'ad waxaa la xumaynayaa oo isbeddesha oo doorsoonta wujuuhu aladiina, wixii wejiyaashooda, kafaruu gaaloobay, wejigoodaa madoobaanaya, gafafkay galeen bay ogyihiin. Waqiila waxaa lagu odhanayaa: haadaa cadaabkan aad arkaysaan, alladii cadaabkii waaye, kuntum aa ahaydeen, bihi isaga, taddacuuna kuwii dalbada. Cadaabka la sheegayo maalana tuso aad lahaydeen, waa kan maanta aa indhaha ku haysaan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa gaalada ayaa rasuulka iyo inta rumaysay geeri iyo halaag la jeclaa. Kolkaasaa looga jawaabay oo la yidhi: qul dheh Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ii warama, in ahlakaniya Allaahu, Ilaahay hadduu aniga i halaago, waman maciya iyo dadka macayga oo mu'miniinta hadduuna halaago, aw raximanaa ama uu noo naxariisto oo aan guulaysano adduun iyo aakhiraba, faman kuma ayaa yujiiru ka badbaadinaya alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujiya. Qul dheh rasuulka sharafta badanow, huwa Ilaah arraxmaanu, Ilaaha naxariista ballaaran weeye. Aamanaa anagu rumaynay, bihi raxmaankaa baa rumaynay aad idinka ku gaalowdeen. Wa calayhi raxmaankaa keliya dushiisa baan tawakalnaa tala saaranay. Ilaahay baan tala saaranay, na halaagi maayee waa noo gargaarayaa. Fasataclamuuna waa ogaan doontaan, man kuma huwa isagu fii dalaalin baadi ku sugan, mubiinin oo cad. Halkan waxaa Rabbi ina xasuusinayaa biyahan dhulka dibaddiisa yaal ee layska cabayo oo Rabbi yidhi: wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Dhulka haddaan la goynana waa heli karnaa. Rabbi wuxuu yidhi: qul dheh Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ii warama, in asbaxa hadday ahaadaan maa'ukum biyaha cabaysaan ee wax ku karsanaysaan ee xoolaha ku waraabsanaysaan ee beeraha ku falanaysaan, qawran middiisa ee dhulka hoos u gura oo riigga ugu weyn haddaad keentaan uusan gaarin, faman kuma ayaa ya'tiikum idinla imaanaya bimaa'in biyo maciinin oo durdura oo iska qolqolaya? Allahu rabbulcaalamiin dhaha. Ilaahay baa keeni kara, bashar ma keeni karaaniin. Gaaloo dhan hadday isu tagaan ma keeni karaaniin, rabbulcaalamiin bes baa keeni karaa. Biyahaas maanta hadday joogsadaan waa inoo dhammaatay. Suuratu Qalam. Suuraddan waa qur-aanka makiga, aayadaheeduna waa 52 aayadood. Bismillaahi araxmaani araxiim. Nuun. Allaahu aclamu bimuraadihi. Waalqalami qalimkii baan ku dhaartay, wamaa yasturuun iyo waxay qorayaan malaa'igta qalimka haysa. Maa anta matid Nebi Maxamedow binicmati rabbika Rabbigaa nicmadiisa xaal aad ku sugan tahay majnuun mid waalan ma tihid. Nicmo Rabbi baa ku sugan tahay oo kaa muuqata. Waxaa kaa muuqanaya caqli, deganaan, kaadsiyo, maskax, nebinimo. Arrintaa kaa muuqataa diidaysa in lagu sheego waali. Wa innaka adiga waxaa kuu sugnaaday la ajaran ajar baa kuu sugnaaday, ajarkaasoo khayra mamnuun mid la goy kayrkiisa.
Oo wakhtigii rasuulka la soo diray ilaa yowmi alqiyaamah ajarkiisaa soconaya, oo diintaa meel kasta gaartay, oo waa loo ducaynayaa oo waa lagu sallinayaa. Wa innaka, adiga waxaa kuu sugnaaday rasuulka, la calaa khuluqin, dabiicad korkeed baa ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Fasatubsiru, waa arki doontaa Nebi Maxamedow, wa yubsiruun, iyaguna way arki doonaan, biayikum, kiina uu ku sugan yahay, almaftuun ay almajnuun, waali. Inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, huwa isagu aclamu, kii ogaansho badan weeye, biman dalla, qofkii ka baadiyooba, can sabiilihi, jidkiisa ka baadiyooba. Wa huwa Ilaahay aclamu, kii ogaansho badan weeye, bilmuhtadiin, kuwa toosan oo hanuunsan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa gaalada ayaa talo soo jeediyey. Intay rasuulka u yimaadeen bay yidhaahdeen, waxaan jecelnahay inaa ilaahayaga aad sanad nala caabuddo, anna aan ilaahaga sanad kula caabudno. Dagaalku ma fiicna iyo in wax layska sheego. Aan meel dhexe isugu nimaadno, aan isku dhex wadno, dad tolaynu nahay. Kolkaasaa Rabbi yidhi, falaa tudic, rasuulka sharafta lahu ha ka tala yeelin, almukadibiin, kuwa xaqa beeniyey taladooda ha yeelin, marnaba dheg jalaq ha u siin oo warkooda ha maqlin. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaa u dibicdid oo mabda'aaga aa ka tanaasushid, fayudhinuun, iyaguna markaa ay soo dibcaan oo meel dhexa ay isugu timaadaan, hase ka yeelin. Marka qofka saaxibul xaqa tanaasul inuu sameeyo oo xaqa ka tanaasulo oo xeerinta uu qaato ma badhaana, ama hala kala joogo ama xaqa hala isugu yimaado. Kolka mukadibiintii guud ahaan sidaa looga waramay, gaar ahaan nin darnaa oo Waliid bin Muqiira la odhan jiray, kiibaa Rabbi si gaara u sheegay. Walaa tudic, rasuulka sharafta lahu ha adeecin, kulla xallaafin, mid dhaar badan dhammaantii, inta magaca Ilaahay la fudaaday run iyo beenba ku dhaaranaya, wax yar iyo wax weynba wuu ku dhaaranayaa. Mahiinin, ihaano u saaxiiba oo aan sharaf lahayn. Hammaasin, ceebeen badan, dadka ceebaya, durid badan, dadka sharaftoodu wax ka sheegin. Mashaa'in, socod badan, binamiimin, isku dirdirka u socda, warxun tashkiil weeye, dadka inuu warxun u kala qaado buu la soconayaa, qofkan qofkan qabasiiyo, kanna kan qabasiiyo, dunidoo dhan uu isku huriyo. Mannaacin, diidid badan, lilkhayr, khayrka, maalka in la bixiyo ma oggola, isna ma bixinayo, dadka kalena inay bixiyaan ma oggola. Wanaag haddii la soo qaado ood buu saarayaa. Muctadin, xadgudub badan, dadka ku xadgudba, xumaan ku sameeya. Athiimin, oo dembi badan, kaasoo cutullin, macangaga, garina ma gasho, garina kama baxdo. Kaasoo bacda daalika, sideeddaa tilmaamood kadibna, zaniimin, leerkuuba dheeraad ku yahay, qoyskaba kama tirsana, islaantaa suuq madow ku keentay. Waxa noocaasaa Nebi Maxamedow talo ha ka yeelin. Waxa waxaasoo sifaha ku xambaaray an kaana, inuu ahaaday darteed, maalin, mid xoolo haysta, wa baniina, iyo wiilal. Tutla, haddii la akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatunaa, aayadaha iyaga lagu akhriyo, qaala, wuxuu yidhaahdaa, asaadiiru alawaliin, waa sheekooyinkii beentaha ee dadkii hore laga dhaxlay. Sanasibuhu, waa sunti doonaa, calalkhurduum, bacararka korkiisaa ka sunti doonaa, yacni waa la ihaanaysanayaa weeye. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.